Itoobiya ayaa soo bandhigtay gantaalada dheereeya ee balaastikada ee loo yaqaano M20, xilli Masar ay dooneyso in ciidankeeda la geeyo xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana laga digay in dagaal halkaasi uu ka dhici karo. Sawiro laga soo qaaday bandhigga Itoobiya ay soo bandhigtay gantaaladan ayaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxay aada u qabsadeen barta Twitter-ka, iyadoo dadka falanqeeya diblomaasiyadda Geeska Afrika ay tani ku sheegeen amaba ay ku tilmaameen mid ah in Itoobiya ay isku diyaarineyso dagaal ka dhan ah Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor, garoonka diyaaradaha ee Goday oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Itoobiya waxay ka dhigtay saldhig military, iyadoo geysay ciidamo aada u fara badan. Waxaa halkaasi tagay taliyaha ciidanka militariga Itoobiya. Waxa uu sheegay in halkaasi ay noqon doonto saldhig ciidamada militariga Itoobiya ay ku sugnaan doonaan oo ay ka difaaci doonaan waxa uu ugu yeeray cadow, iyadoo hadalkaasi dadka rogroga siyaasadda Geeska Afrika ay ku sheegeen in cadowgaasi uu kala jeedo Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa waxa ay saldhig ka sameysatay xuduudda ay la wadaagto gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Halkaasi waxaa la isugu geeyey ciidamo Etoobiyaan ah oo ka baxay gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi tegay taliyaha militariga ee ciidamada Itoobiya, waxauna ciidankaasi la wadaagay si lamid ah kuwii uu ula wadaagay Goday inay saldhigga laga sameeyey gobolka Hiiraan xuduudda ula wadaago Soomaaliya in ciidanka Itoobiya ay ka difaaci doonaan waxa uu ugu yeeray cadow. Arrimahaasi oo dhan waxay kusoo beegmayaan xilli dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ay wada galeen heshiis military iyo difaac, waxaana la filayaa in ciidanka Masar la geeyo xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale u dhexeysa Itoobiya, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ay aada uga digayaan in dagaal halkaasi uu ka dhici karo una dhexeeya Itoobiya iyo Masar, maadaama xurguf hore oo ku saabsan biyo xireenka Itoobiya ay ka dhiseyso webiga Niil ay labadaasi dal ka dhexeyso. Sidoo kale waxaa la filayaa in Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ay sameyn doonaan dhoolatus military oo ah cirka, dhulka iyo badda, waxaana la sheegay in gudaha bishan Sebtembar dhoolatuskaasi uu dhici doono, waxaana labada dhinacba haatan ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dhoolatuskaasi loogu diyaargaroobayo. Dhinaca kale haddii aanu eegno, maanta waxaa lagu wadaa in madaxweynaha dalka Masar uu booqdo amaba booqashadiisii ugu horreysay uu ku tago Turkiga tan iyo markii xilka madaxweynaha dalka Masar loo doortay 2014-kii. Turkiga iyo Masar ayaa xiriirkooda dib u hagaajiyay bilowgii sanadkan kadib markii Qaahira uu tegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxayna labada dhinac ay ku heshiiyeen markaasi inay adkeeyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya. Masar iyo Turkiga waxa ay garab siinayaan dowladda Soomaaliya oo dagaal diblomaasiyadeed kula jirta Itoobiya oo kusoo xadgudubtay madax banaanideeda, iyadoo heshiis aan sharci ahayn la saxiixatay maamulka Somaliland. Xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Masar, Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxa ay caqabad ku tahay dowladda Itoobiya oo iyadoo haatan isku diyaarineysa, sida dadka diblomaasiyadda aadka u falanqeeya ay sheegayaan, dagaal. Falanqeeyayaasha siyaasadda Geeska Afrika waxa ay booqashada CC ee Ankara ku tilmaameen mid labada dhinac ay uga wada hadlayaan xiisadda Geeska Afrika ka taagan, si gaar ah Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya iyo Masar ay isku bahaysteen dagaal ka dhan ah Itoobiya. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya la saxiixday heshiis difaaca badda ah kadib markii Itoobiya ay heshiis la saxiixatay bilowgii sanadkan Somaliland, iyadoo Itoobiya ay marar badan ku goodisay in heshiiskaasi uu dhaqangeli doono. Wadahadallo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya oo Ankara ka dhacay ayaa fashil kusoo dhammaaday, balse waxaa la filayaa gudaha bishan.
In wadahadalladaasi ay dib u bilowdaan.